Wasiirkii hore ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaaleynta, Mudane Cabdulaahi Goodax Barre, oo la hadlayay TV-ga Somali News, ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah oo la xiriira doorashooyinkii shalay ka qabsoomay magaalada caasimadda ee Muqdisho, xubnaha labada aqalna ay u doorteen inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 4ta sane ee soo socota, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxa uu tilmaamay in qaar ka mid ah musharaxiintii ka qaybgalaysay doorashadaasi ay damacsanaayeen musuq iyo wax isdabamarin inay ku soo baxaan, ha yeeshee ay si adag ula dagaalameen xubno uu qayb ka ahaa.
Runtii shalay bishii February 8-deedii waxay ahayd maalin taariikhiya, maalin runtii dimuqraatiyada Soomaaliya wax weyn ay kusoo kordhisay. Maalintaas waxay ahayd maalin baarlamaanka Soomaaliyeed runtii uu muujiyey mas-uuliyad aan caadi ahayn oo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, dal iyo dibad, ay aada ugu farxeen. Waxay ahayd maalin danyarta Soomaaliyeed ay u ahayd farxad weyn iyo didiilo weynna gelisay. Runtii waxay ahayd maalin cadowga Soomaaliyeed noocuu doonaba ha ahaadee maalin ay ka naxeen. Waa Ilaahay mahadiis. Runtii aadaa loo walacsanaa, shacabka Soomaaliyeed aada u walacsanaa, maxaa yeelay faragelintu waa muuqatay, muxuu ahaa qaabkay ku socotayna waa muuqatay. Dadku waa welwelay, annaga laftirkeena xildhibaanada waa welwelnay, maxaa yeelay waddan runtii dhib badan kasoo dhexbaxayaan nahay, meelo badan ayaan mataqaanaa ka nugulnahay.
Wasiirkii hore ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Cabdulaahi Goodax Barre oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka codsaday madaxweynaha la doortay ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in shacabka ay u heelan yihiin, isla markaana uu ka dhabeeyo himilada ay hiigsanayaan shacabka Soomaaliyeed ee taageerada u muujiyay Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Waxaan aaminsanahay Farmaajo waxyaabahu caan ku yahay ayay ka mid tahay inuu kasbado shacabka. Insha Allah waa la guuleysanayaa. Qalbiga khayr ha loo sheego, ha la adkaysto, hore ha loo socdo.
Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.